Cilmiga qaangaadhay oo 31 sano jira. Halkan waxaan kusoo gaadhayna waa sharci iyo nidaam iyo doorashooyin iyo talo iyo ummadda oo go'aan ku qaadatay inay hore u socoto, dib la eegin. Cid walba oo waxaa inoo qabsoomay wax yeelaysana kulle waxaan u arkaa in cadow qarankan uu leeyahay, ama hadal cad ha ku hadlo ama hadalka ha madlaho. Horta qodobkaas marka waxaan aaminsanahay hadallada maalmahanba socday hadallo qof doonayo dalkan inuu madax ka noqdo oo uu hogaamiyo oo ummadda mideeyo hadal ku hadla horta maaha. Waa hadallo aan aad iyo aad uga xumahay, dhaawac gaarsiiyey dimuqraadiyaddii iyo bisaylkii, oo aad is odhanayso malaha waxbaba ma qabsoomin markaad dhinac eegto, laakiin dee xaqiiqatan waa wax iyaga ku kooban. Waxaan is leeyahay dhalinyarada waxaynu ugu haynaa waa horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo, oo xukuumadii kala dambeeyey oo tani u dambayso maalin walba waxaa laga fikirayaa sidii dhalinyaradu ay heli lahayn nololtii hore ka wanaagsan. Haddaad eegto waxbarashada 91-ka iyo maanta inta udhexaysa waa faraq weyn. Haddaad eegto shaqada, haddaad dhinac walba oo nolosheena eegto, isbeddel weyn ayaynu samaynay. Isbeddelkaasi kuma iman habeen iyo maalin, waa loo dadaalay, waa loo dhintay, waa loo fikiray, xukuumadii kala dambeeyey baa isku soo dhiibay. Marka haddii uu guddoomiyayaasha xisbiyadu ama murashaxiintu hadday damac leeyihiin dalka inay hogaamiyaan, dee waa inay halkii la joogay waxay ku dari lahayn dadka u sheegaan oo nolol ugu baaqaan wanaagsan iyo horumar iyo deganaansho. Mandaqada waxaan ku nool lahay haddaad eegtaan aad iyo aad dhibaatooyin badan ka jiraan. Dalka keliya ka badbaaday ayaan nahay. Waxaan isleeyahay fadliga Ilaahay ka sokow waxaynu ku badbaadnay waa dimuqraadiyadda iyo qofka oo ku yimaada cod codna ku taga. Marka waxaan odhan lahaa horta marka hore si horeba loo yidhi dadka waxaad ku leedihiin inay idin codeeyaan, kuma lihidin inay dhiigoodana idin shubaan.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in aan dagaal kursi lagu gaadhin.
Wallahi dee laguma gaadhinba, horeba ma dhicine, hore ma dhicin, dagaal laguma gaari karo. Sababtaa waxa weye dalku dee horta cid gaari ma leh. Dalku wuxuu ka dhexeeyaa 5-ta milyan reer Somaliland, bariya galbeed. Qof gaar u sheegan karaana ma jiro, magaalo gaar loo sheegan karaa ma jirto. Hargeysa dadkaa wadale, Boorma dadkaa wadale. Hadda waxaan ka soo baxnay shirkii laga hadlayay jidkii muxuu ahaa Lowya Caddo ilaa Boorama. Hargeysaanu ku qabanay. Maxaan ku qabanay? Waa jid qaran. Sababtoo qof kastuu dhaqaalihiisa iyo wax ka taray noloshiisa. Marka waxaan leeyahay niyow, arrinta lagu baaqayo dagaalku waxay sheegaysaa bisayl la'aan siyaasadeed.
Wasiirku mar kale waxa uu sheegay in magaalada Boorama aanay martigelinaynin shir beeleed.
Shir dambe oo lagu qabanayo Boorama horta ma jiro. Boorama mar bay qabatay, markiina Ilaahay wuxuu keenay qarankaasaa ka dhismay, qarankanna annagaa u dhimanayna, horena ugu dhimanay. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo naftoodu ay tusayso in dib loo noqonayo shirbeeleed la gelayo. Shirbeeleed ku dambeeyey 1997-kii buu ahaa. Shir dambe oo la gelaya ma jiro. Shirarka dambe waa horumar iyo dimuqraadiyad iyo ay ka tashi, laakiin arrin laga hadlayo siyaasad iyo xisbiyo iyo muxuu dib ulu noqono beele waan ka kornay. Hargeysina waa caasimad, cid gaarina ma leh, taana ha lagu biyo cabo.